Iska hadlaya gabadhii, waan u sheekaynaya.
Haye.
Gabadhi waxay igu tiri: "Walaal, waad soogsan tahay, bal waad khalkhalsan tahay, bal orod caagadaa qaado, suuliga galo, soo maydho oo iska jiifso." Meel bay i jiifisa. Waan iska seexday.
Haye.
Na yaroo xaloo dhan safar soo ahayd oo maanta oo dhan soconaysay oo waan iska gataatay dhacay. Goor dhaxay cunto ii kicisay, cuntadii baan cunay. Gabadhii waxay ii noqotay walaal, waxay ii noqotay hooyo, waxay ii noqotay aabe.
Mhm.
Waxay igu tiri: "Ii shaqee, lacag baan bishii ku siinayaa, aniga ila noolow, iska joog, ilow wixii ku soo maray."
Haye. Walaalkaaga yaraana reerkii.
Walaalkaygii yaraa waa qofkaan u soo shaqo tegayba inaan haddii Ilaahay wax buuran isiyana ka soo kaxaysto, wax yar haddaan helana waxaa yar wax u sii siiyo, u diro, marba gaadhigii baxaya u saaro.
Haye.
Gabadhii baan iskala joogay, lacagta yar bay isiisaa. Waxaan ka soo iibsanaya shoobinkeyga, waxaa markaan ka soo iibsado inankii yaraa walaalkay baan kaba u iibi, dhar u iibi, marba wax u iibi, wixii aan markaa u iibin karay garaadkaygu isiiyo ayaan baabuurta u saaray.
Haye.
Ogaashay haddaan gabadhii isfahanay oo aan gabadh yar oo dee magaaladii si fiican u fahantay aan noqday oo taleefon yar markaa ay ii iibisay oo aan taleefonkaa yar ku hadlo.
Aha.
Gabadha nin lacag leh baa qaba oo hantiilo ah oo meherado badan iyo bakhaaro badan iyo guryo badan leh ayaa qaba gabadha.
Sax. Haye. Haye. Waa garta.
Caruur badan bay markaa gabadhu leedahay.
Haye.
Dukaan markaa aan alaabta ka soo qaadi jiray wiil ka shaqaynayay baanu isbaranay.
Mhm. Sax.
Wiilkii haddaan isbaranayn xoogaa wiilkii xidhiidhnay ayaa maalintii dambe gabadhii u sheegay. Waxaan ku uli wiilkaasaan isxidhiidhna dhex maray, marka alaabta ka doono uu isoo dhaweeyaa, de waan isshukaansanay.
Haye.
Waxay igu tiri gabadhi: "Hawlka hooyo kuuma joogto, aabbana kuuma joogo, ragguna waa bahalo."
Sax.
Waraabihii ariga aad ka ilaalin jirtay iyo iyagu waa isku mid. Guriga ha kuugu yimaado hadduu guur doonayo, mustaqbalkaa doonayo, guriga ha kuugu yimaado, halkaa ha kula soo fadhiisto, iskana ilaali.
Haye. Aad iyo aad waraabayaashoona iska kaylaa. Haye.
Haa, halkii haddii aan gurigii keeno oo wiilkii aan la sheekaysto oon gurigii ku wada sheekaysano, maalintii dambe wiilkii wuxuu igu yiri gabadhu markaa markasta waxay igu tiraahdaa: "Ninkani muxuu sheekadu inay dheeraato ma fiicne, guur ma kaa raba?" Weydiiya, waxaad ku tirahdaa: "Ma guur baad u socotaa mise gaabsi?"
Gaabsi ah waaba ceebtaasi. Haye.
Weydii, muxuu maalin kasta markuu guriga kuugu yimaado qofku hadaf uu u socdaa, ninkan hadaf baa maskaxdiisa ku jirta. Marka hadafka maskaxdiisa ku jira waa inaad ogaatad, weydiiso.
Adkaatay. Haye.
Maalinta dambe aan wiilkii ku idhi: "Walaalo, ma guur baad u socotaa horta mise gaabsi?"
Haye, gaabsi.
Markaasuu yiri: "Maya, anigu hadda guur uma socdo. Waxaan doonaya inaan iska sheekaysano, haddii Ilaahay calaf iskugu keen dara aan isguursano, laakiin hadda wax guuroo aan diyaar u ahay ma jiro, uma xidhxidhin."
Haye. Hadda maxaa dadka ula sheekaysa dad guri diyaar oo naga ilaahay yaqaan.
Halkii baan gabadhii sidii ugu sheegay, waxay igu tiri: "Iska ilaali, dana kaluu leeyahay, haddaanu guur u jeedine anigu eri kuma odhanayo, laakiin iska ilaali." Haddaan sidii ninkii iskaga ilaaliyo oo ninkii la sheekaysto, xidhiidhkaygina iska gaabtay maadaama
Mhm. Adigu ninka iska ilaali, nimanka waa jeceshahay. Haye.
maadaama aanu guur u socon ayaa gabadhii waxay igu tiri, ugaashay hadday sheekadu adkaanaysa.
Mhm. Haye.
Gabadhii waxay igu tiri: "Halkan soo fadhiiso, Caashay, ninkayga naagaan uga shaki inuu
Mhm. Adkaatay oo fogaatay. Wallaahi sheekada.
Waa bartay ka adkaanaysay.
inuu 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 naaga la sheekaysto baa ninkayga uga shakiyey.
Haye. Hee. Alla Faadima iimaan la.
Maadaama aan ninkaygii naaga uga shakiyey, lambarkiisaan ku siinayaa, codkaagana weli taleefonkaamuu soo wicino, codkaaga weli muu maqale.
Mm. Mhm.
Waxaan doonayaa inaad shukaansato ood ku tiraahdo: "Gabadh baanahay, lambarkaaga waan ku soo nasiibsaday," bal aad shukaansato, wuxuu ku dhaho.
Inaa lillaah, waxaa lay tusay Faadimo gabadhii soo dhaweysay miskiinada ninka ka qaaday. Qaat. Haye.
Maya, edeb baan leeyahay anigu iyo akhlaaq. Anigu edeb iyo akhlaaq baa leeyahay. Hablo, ninkaaga gabadh ma u diri lahayd inay kuu tijaabiso? Waxaa dhacday.
Allah, aniga waaba la ii diray beri oo u tijaabiyey, laakiin qac baa ka yeedhay gabadhii. Haye.
Ninkii haye baan ku idhi, walaal dee gabadhani waa walaashay, waa gabadha magaalada igu haysa, waa gabadhan dhibtii ku ilaabay, waa gabadha wiilkayga yaraa ila xasuusan, waa gabadh dee hooyo ii noqotay iyo aabe iyo ehel iyo wax kasta, waa gabadha ii noqotay.
Aad iyo aad ha xumayn un bal. Jacaylku iyo ku madax mari.
Haye haye baan ku idhi, tijaabo keliya soo maaha, waan kuu tijaabinayaa.
Haye. Sax.
Taleefonkii baa ninkii ka wacay. Haa, asalaamu calaykum walaal, ii waran, fiican tahay? Hebel soo maaha? Haa.
Haye.
Hebelow waxaan ahay gabadh kugu soo lambarkaaga soo in badan raadinaysay ee kaa heshay, ku jeclaatay, waxaan doonaya inaan xidhiidh kula sameeyo. Ahlan wasahlan buu igu yidhi. Faarax ma Daahir.
Yaahuu.
Yaa.
Qac baa ka yeedhay gabadha. Haye.
Ahlan wasahlan buu igu yidhi, soo dhawow.
Wada kula dhawaatay. Haye.
Ninkii gabadhii waan u sheegay, saasuu igu yidhi, waxay igu tiraa saa ku dhe oo saa ku dhe oo saa ku dhe, waxaan ku odhanaya iyadaa ii sheegta. Wixii sidii baan ku dhahda oo sidii ku dhahdo, sidii ku dhahdo, markaasuu wax kasta wuxuu ii saaraa yes man.
Haye.
Ninkii waxaan la sheekaysto oo aan gabadhii u sheego wuxuu waxaan ku idhaahdo u sheego oo wuxuu igu yiraahdo isagu igu yiraahdo aan u sheego oo ay gabadhii ila dhacsan tahay oo ay leedahay kilib waxaana ma kuu qarsoonaayeen dibinta saa ugu ruugayso.
Aha. Aha. Hee.
Ayaan ogaasoy ile naftu anba nafley baan ahay oo nafaan leeyahay.
Ee wata. Yaa.
Ilaa aniguba nafaan leeyahay.
Ugaasi meel bay ka soo birbiraysaa.
Naf ah naftu kaa baxday miyaan ku idhaahdaa? Hee.
Aniguba ilaa nafaan leeyahay.
Hee.
Ninkii damac baa iga galay.
Umad adduunka ninka weydi.
Yaa.
Haye.
Ba Soomaaliya ma anigaa khaldan mise gabadha ii dirtay ninkeedaa khaldan?
Laba saddexdiina waa qaldantiin.
Ninkii Ninkii ayaan ka helay.
Iimaanka Faadumo taksi ku dhufo. Haye.
Ninkii haddaan ka helay, ninkii waan la sheekaystay gabadhii. Markaa waxaan ku idhi, ninkii maanta wuxuu casharka uu ii dhigay, maxaa walaal kuu dhigay? Wuxuu igu yidhi, naayaa dhegeyso, anigu gabadh baan qabaa heblaayo joog dheer la dhaho, intaasoo caruura qurux badan ii dhashay, ina qofkaad tahay baan rabay inaan ku baadho, waadna isku kii sheegi weyday, 14 tallaabo dib iiga bax, taleefankaygana ha soo waco. Dee ninkii maanta saasuu igu yidhi. Markaas waxay farxad gabadhii waxay leedahay, maasha Allah, nin raga buu noqday, saan ka filanayaba muu noqon, Ilaahay oo sidaa ugu wad ducada ka dhacaysa gabadha.
Inaa lillaah. Horta si fiican baad yeeshay.
Gabadhaad iska jeedinay markaa.
Haye.
Yaa deetana
Si fiican baa samaysay, ku soco.
waxaa dhacday gabadhii sidii ma ku idhi taleefonkii dee iga baloog baan ku idhi.
Mhm.
Okay bay igu tiri, muslin oo run sheeg, muslin oona run u qaado. Run bay u qaadatay. Ha u qaadatee, ninkii waan la sheekaystay. Ninkii habeen iyo maalin taleefonka dhigtaasaa ugu haya. Iyadu gabadhani maxay moodaysaa? Taleefonkan iyo jacaylkan iyo inaan muud ku jiro way og tahay, way aragtahay. Waxay moodaysaa kii ay igu lahayd naama guur buu kaa rabaa mise maxay kalu kaa rabaa.
Haye.
Ninkii haddaan la sheekaystay jacaylkii ilaa hadda ninku ima oga anigu yaan ahay. Oon ninkii la sheekaystay oon jacayl halkii u dambeysay marayo ayaan maantii dambe kulannay ninkii.
Haye.
Waxaan ku uhi waa aniga. Ma adiga ahaa? Dee xaaskaygu yay ku ogaana, guriga ka tag walaalo, meel kale aado, magaalada dhinacyadaa kale u shaqo tag, si aan xidhiidhkii anigu waan kaa helay, waan ku jeclaaday, si xidhiidhkeennu u sii socdo guriga ka tag, sababtaa guriga haddaad joogto wuu fashilmaya.
Iimaanka Alla kaa qado. Calaykum salaam haybado. Soo dhawow.
Calaykum salaam haybada, soo dhow. Wuu fashilmaya, miyuu fashilmaya?
Haddaan guriga haddaan guriga uga tagaa meel kale ma hayaan tagay.
Haa.
Haye.
Waad ka tegaysaa ilaa wax kalaana wadee ugaaso. Marka wax kale ku wadaa adiga waxaa ka fekeri maysid, boqor baad helaysaa.
Iimaanka Alla idinka qado. Haye. Haye.
Gabadhii waxaan ku idhi, walaalay, waxaan rabaa inaan miyigii aado, wiilkii yaraayo walaalkay ka war doono, inaan soo noqon doono iyo in kalena Ilaahay baa og.
Mhm.
Waxaan doonayaa dee inaan tago, adiguna aad ifasaxdo, maadaama walaasha iga weyn aad ahayd oo intaasoo dhan magaalada aad adigu igu haysay.
Waa garta.
Waxay igu tiri, alla walaal waayahay, waan ku fasaxayaa, inanka yaraa walaalkaa u tag, haddaad soo noqotona dee gurigu waa gurigaagii, haddii aad soo noqon weydana nooli kulantay, mar uun baynu is arki doonaa.
Miskiin nafsigeedu ku hel.
Shopping bay
Haye.
iisoo iibisay, maryay iisoo iibisay, Kareemada ha odhan, cadarada ha odhan.
Ninkeedii bay u sii dhibaadinaysaa. Haye.
Kan wuxuu miyiga markaa tagto dabayshaa ku leefaysa, kan marso, kan kale iyaad ku madoobaan miyige marso, maryahan xidho, kan ugee walaalkaa. Way iisoo shoobin garaysay sidii raggeedii bay iigu soo adeegtay.
Miskiin. Haye.
Magaalada koonaheeda kale, guri magaalada
Queenay, waa la duubayaa walaal, waa la duubayaa. Haddaynu iska baro hadalna waxba lama duubi karo. Muud ku jiro. Haye.
Magaalada koonaheeda kale ayay waxaan ka soo helay shaqo. Markaan aan leeyahay waan kaa tegaya. Koonaha magaalada ay ka degan maahay, geeska kalaan shaqo ka soo helay.
Mhm.
Reerkii baan u tegay anoo shoobinkaygii wixii walaalkay laygu dhiibay iyo wixiiba xambaarsanoo reerkii balkii baan shaqadii ka bilaabay. Aniga
Reerkay ku geeyay markaa waad kala baratay magaalada dee.
magaalada waan kala barto, soo ninkan reer magaalka noqday nimanka kala bedelaya.
Adkaat. Haye.
Magaaladii markaan tegey oo aan reerkii shaqadii u bilaabay, waanaga ninkii jaanis baan isku helnay oo habeen kasta markuu bakhaarada iyo adduunkaas iyo waxa uu soo kala maree soo xidhay reerka u socdo buu isoo maraayo, gurigan joogo hortiisaan in yar wada fadhiisanaayo, afka jug.
Mhm.
Jacaylku saasuu u sii ballaadhanaya, u sii fidaya.
Jacayl waa. Haye.
Maalintii dambe wuxuu igu yiri, walaal, waxaan rabaa inaan ku guursado. Ma afkiisaaban ka sugayey, ilaahu hal mar ka yeedhisii guur baaban islahaaba walaa in.
Allah, dumarka soo ilaahu ka yeersiin baa niyadooda ku wada jirta xataa anigaygan. Haye.
Haade, waayo adiga xishood dumar baa ku xidhayo, i guurso ma odhan kartid. Uuba kaasasayaaba haddaad ninku tiraahdo war i guurso.
Haye. Faaduma waan tijaabinayaa.
Waxaan sameeyey.
Haye.
Waxaa dhacday ninkii wuxuu yidhi, walaa, waxaan rabaa inaan ku guursado, diyaar iyo nus, laba qodob baan rabaa.
Mhm.
Laba qodob baan rabaa markaa waaya.
Haye.
Labada qodob ee aan rabaa waxa weeyaan, qodobka koowaad, inaad walaashayay reerkaygu aanay ogaan, xaaskayga iyo carruurta. War macnaa doqona say u ogaadaan? Inama ogaanayso. Qodobka labaad waxa weeyaan, hadda maadaama reerkaygii xaaskaygii ka qarinayo waxyaabaa iga sisi ah, hantidan iyo waxaanaan ku shaqeeyana gabadhaa joog dheer baa iska leh.
Yahu. Mhm. Mhm. Adkaat.
Maadaama ay gabadhaas iska leedahay oonan iminka waxba isugu kay toosnayn, reerkiinana inaynaan u sheegin oo aniga iyo adigu guur inoo dhexeeya aynu isguursano.
Baa. Miyuu jiraa guri noo dhexeeya labadin? Haye.
Basire.
Yahu. Haye.
Haye, diyaar baan ahay. Ma intaasoo keliya adiga codsanaysa? Ahaa, intaa diyaar baan u ahay.
Haye. Adkaat.
Afar nin buu meelaha ka soo qabtay oo laba markhaatiya iyo shiikhii iyo mid kalkaaliya ahoo meherkii waa dhakab laygu siiyey.
Haye.
Meherkii dhakab markii laygu siiyey, gabadhii aan la joogay buu u yeedho, wuxuu ku yidhi, walaal, waxaad samaysaa, qol baan u baahannahay, meelaha qol kira ah nooga soo raad, waa maqsin hal qol.
Haye.
Gabadhii qolkii maqsinkii bay noo raadisay, maqsinkii bay soo heshay, hal xaboo sariirta wareegta oo nafar ah.
Inaa lillaah. Sariirta wareegta ma garanaysaa furaashka dhulka la dhigo. Haye.
Sharaftaa ka qaad ogaaso, waxa waa la qurxiyaa, ilaa qofkaa jecleed baad kula seexanaysaa.
Socole furaashka yareed marba sariirta ag dhiganaysaan daaqada hoosteeda. Haye.
Hal furaasha oo kaas ugaasaa ka shiftay, xabadaa yare sariirta wareegta ah, xabad mushamac ah, daahyo yaryar oo albaabka iyo daaqada uun lagu xidhay, miis yaroon shandada dul saarano, weel yar iyo kijo yar oo keligay ah. Intaasuu dhigay. Wuxuu yidhi, habeenkii markaan reerkayga ku sii socdo, calaykum asalaam farxiya soo dhow, reerkayga markaan habeenkii ku sii socdo ayaan ku soo ayaan ku soo marayaa, markaasaan xoogaa kula sii caweynayaa, markaasaan kaa tegaya.
Baad sii godlinaysaa. Mhm. Mhm. Haa, geela 9-ka habeenimo fiidkii la sii godliyaa. Aad iyo aad. Haye. Sagaalkana waa la lisaa.
Haye, intaas aniga iga badan, sababtaa jacayl baan daaya, saasaan u daayaa jacayl.
Intaasaa ka badan. Haye.
Haa. Waxaan sameeyey, haye baan ku idhi. Haye markaan ku idhi, waxaa dhacday halka yaraa, qolka yaraa baan degaa, qolka yar habeenkii un baan u soo hoydaa, maantii reerkii baan u soo shaqeeya, sababtaa qol de maantii oo dhan keligaa ma joogaysid. Reerkii baan maantii u soo shaqeeyaa, habeenkii baan ku soo rawaxaa, isaguna markuu soo rawaxuu isoo maraa, saacad buu ila sii joogaa, saacaddaa kadib buu tagaa, aniguna waan iska seexdaa qolka yar.
Mhm.
Wuxuu ii keenay bac kiniin ah, wuxuu igu yidhi kiniinkan waa faytamiino, habeen kasta hal xaba laq.
Waa gar. Ilow Ilaahay baan kuu baryey aad xaaladaha ku jexjeexaan. Haye.
Kiniinkaas ayaan habeenkiiba xabad laqaa.
Haye.
Anigu faytamiin baan moodayaa oo kiniinkan dee inuu faytamiin yahay oo kiniin faytamiin oo ii keena ninkaygu in nafaqaysanayo.
Mm. Haa hee, nin fiican oo nafaqaysanaya haysataa.
Aada weyn.
Haa.
Kaaga daran ninkayga lacagta markaan reerka u soo shaqeeyo bil bisha markaan soo qaato, inta yare walaalkay bishaan wax uga diraya maahaan, inta kale isagaan u dhiibaa, isagaa maqal haye ii ah.
Oo waad shaqaysaaba weli waxaa tahay.
Maalintii reerkii baan u soo shaqeeyaa maalintii oo reerkii baan la joogaa, shaqadaada ha ka tegin buu igu yiri, wehel bay kuu noqonaysaa.
Na wiilku caqli badanaa, maasha Allah. Haye.
Haa, maalintii reerkii baan u soo shaqeeyaa, waxa laale markaa wixii ku soo baxa ee bishii markay inteera walaalka wax uga dira maahaane isagaan u dhiibaayo, xaajigu isagaa maqal haye ii ah.
Mhm. Haa, si fiican buu kuugu haynayaa.
Uu ii haynayaa.
Haa.
Waxaa dhacday ninkiis qabnay sanad baa dhammaaday, farxadda iyo jacaylkan dareemayo. Wuxuu igu yiraahdaa mararka qaar, wuxuu igu yiraahdaa "Bishan waxba ha ii dhiibine, qolka kiradiisa inaga bixi." Qolka kiradiisaan bixiyaa. Cunto iyo biil iyo waxaas layma siiyo, aniga reerkaan u shaqaynayaan la cunteeya oo la dheri ahay. Halkii haddaan joogay sanad baa dhammaaday, sanad labaad baa dhammaaday, sanad saddexaad baa dhammaaday.
Haye.
Sanadkii saddexaad markuu dhammaado, marka habeenkii markaan shaqada ka rawaxo ayaan bakhaarka u dambeeya uu soo kormeerayo agtiisaan u istaagaa, halkaasaan iska soo raacna, lugtaan isku soo darsanna.
Hee. Haye, walaalkaaga ma ogtahay alaabtii loo geeyey horta?
Walaalkay waan u diraa. Walaalkay waxaan markaa labadii bilood saddexdii bilood markaan joogaba mar baan wax yar u iibiyaa, saasaan filayaa.
Ma gaadhaa, ma gaadhaa?
Oo reerkii lama hadlo, lama xidhiidho. Oo dee gabadh yaroo magaalada iska joogto oo markuu aabahay yimi ee yidhi gabadhii meeday, magaalada u shaqo tagtay la yidhi, gabadh yaroo magaalada u shaqo tagtay unbaa lay haystaa. In nin aan isguursanay iyo inuu nina qabo iyo waxaasoo dhan reerkuma oga.
Waa gabadha dheragtay marka hore dhinac walba.
Markaa reerkii maraan raadiyaba maraan raadiyaba musas haddii la faadhfaadho masas baa ka soo baxa, markaa reerka maxaaba ii geynaya?
Haye. Haye, waa gabadh yaroo dheragtay. Idinku micid bay xasuusanaysa. Haye.
Ugaasoy hadday adkaanaysaa markaa jacaylka iyo farxadda iyo nolosha aan haysto, sida aan ugu qanacsanahay Faarax, sida aan Faarax ugu faraxsanahay lagama sheekeyn karo.
Mhm, mhm. Waa garta.
Caisha, thank you xabiib. Deetana waxaa dhacday maalintii dambe baa magaaladii waxaa yimi ciyaal yaryaroo sida ciyaal weerada ahoo ciyaal Daacish la yidhaahdo.
Yaa huu yidhi?
Haa.
Haye.
Magaalada ciyaal Daacish ay joogi jireen haddaad garanaysaan. Ciyaal Daacish baa la dhahayo. Waa sida ciyaal weeradoo kale oo nin iyo naag isla socda hadday arkaan, naag keligeeda hadday arkaan nin
Waan garanayaa aniga. Haye.
dadka jeebabkooday baadhanayaan, waxba ma dhaafaan. Hadday ku qabtaan waa sidii ciyaal fay Cali oo kale, waxbaa kuu soo baxaya.
Haye.
Halkiibaa waxa dhacday habeen baa markaa annaga isa soo raacnay oo aan wada soconno aniga xaajigaygii. Baa halkanna waxaa nagaga yimi koox ciyaal Daacisha, dhinacan kalena waxaa nagaga yimi koox ciyaal Daacisha. Labada kooneba way nagaga yimaadeen, wadadaa iyo waddadaasunbaa bannaan.
Haye. Way idi edbinayaan.
Aniga markaa maxaa igu jirtaa?
Mhm.
Ninkaagii baa kula socda, xaajigaagii baa kula socda. Ciyaal Daacish iyo ciyaal weero iyo ina yaroo waxba kaama qaadeen, gabadh ninkeedii la socdaa tahay. Geesinimo halkii u dambeysay baan isla maraya.
Haye.
Ogaashay muxuu samaynayaa bay kula tahay? Saa intuu u eegay oo kuwii kalena saa u eegay, uu arkay mawjadaha ku soo socota, buu kabihii gacanta ku qaatay. Waxaan arkay ninkiiyo halkee sii lalaya. Waa ninkaygi. Carar. Saadaan u sii eegay mise wuxuu tuuraya fadalka uu tuurayo sanadka dambe geela ka cabaya. Waxaan is iri markaad qofka jeceshahay isma odhanaysid uu kaa baxsaday, qiil baad u raadinaysaa, isma odhanaysid ninkii kaa baxsay cadowguu kaaga tegay, maskaxdaadu markaba saa uma fikirayso. Waxaan is iri ciidan buu doonayoo ninkaagii wuu kuu soo noqonayaa.
Ciidan iyo hub iyo waxbuu soo qaadanayaa. Adiguna intaa uu ninkaaga kuu imanayo isa sii difaac. Halkanaan faadh baan xidhay. Maaniga bal carigii soo dhawaada. Wallaahi bilaahi tallaahi. Ninkaygii haddeer u imanaya. Ninkaygii buu ahaa qofkii la socday, soo ma ogidin? Qori buu doontay. Maanaad ii soo dhawaanaysaan? Halkanaan qaylinaya. Mid baa wuxuu iska soo jaray bahal toorey ah oo intaa dharar la eg. Tooreydii markuu iska soo jaray buu yidhi iska qabo. Halkaa laabta markaa shafka buu iga suday oo aan ahayn dhinaca bidixa wadnuhu ku yaala maaha, dhinaca kale. Ilaa waanigii joog layga kari waayona haystilin bay caawa dhan igu lahaayeen oon marba boodboodaya, marba mid feer ku dhifanaya, mid xaganayay oo lahaa car ii soo dhawaada. Ninkaygii baa huf ku maqan. Mindidii markay i gashay, markaa awooddaadii way yaraanaysaa, dhiiggaagii markaad aragto waad naxaysaa, adigu baa khalkhalaya, waxay noqonaysaa marxalad kale aad gelaysaa. Waxaan sameeyey dhulkii baan ku dhacay markaa. Waa 20 kureydu, waa 20, midna aanu dheerayn, midna aanu ka dhinay. Gabadhii Fariida ahayd ee ninka la socotay ee jacaylku hayay ee ninkeedii hubka iyo ciidanka u doonay ee meeshii uu waxa weeyaan iswaalwaalaysay, 20kii ninba halkii bay tacaddi ugu geystay. Iyagaa markaa iskood u tegey. Iskood markay u tageen ayaa waxaa dhacday xaafadihii jaarka markaa markay tageen ee dee qoftan dumarka qaylinaysa meeshan in wax ka dhaceen buu ka dhacay, dad wadada marayay oo arkay dee in ciyaalkani wax ku xuunsan yihiin, wixiibaa isgaargaaray xaafadihii jaarka markaa soo baxay. Waa lay qaado, waxaa lay geeyey gurigii aan ka shaqayn jiray. Sababtaa cidna dhakhtar kuma geynayso, qofkii dhakhtarka ku geeya isagaa kaa mas-uul noqonaya. Waxaan sameeyey taleefon baan garaacday subaxii. Markaa gabadhii guriga lii geeyey baa waxay samaysay cudbi bay soo qaaday, biyo yar bay soo kulaylisay, milix bay kusoo dartay, meeshii bay saa ugu nadnadiifisay, nabarkii bay saa ugu meedhmeedhay. Dhakhtar iyo waxba layma geyn kara, waxaa laleeyahay gabadhan ninkeedii baa imaan doona. Ilaa hadda anigu ninkaygii kama sheekaysanay, waxaan isleeyahay waqtiga iyo waayuhun baa u awood sheegtaye uu kuu soo socda. Waxaan gabadhii baan taleefonkii u dhiibay, waxaan ku uri ii garaac. Gabadhii baa taleefonkii garaacday, wuu iga qabtay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam.